Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Hadalkana feedhaha soo dhaafi. Soo dhow saaxiibada. Marka koowaad waad kusoo dhawaanaysaa kanaalkeena. Waa markii koowaad ee aad kasoo muuqato. Ha, waxaanu ka mid yahay taageerayaasha iga yimi cariga. Haa, ka timi usheeg asxaabta.
Jigjiga.
Jigjigu iga yimi. Waa mahadsan saaxiib ka dhayaa soo martay.
Qaraxyo Samaysaan islaayo, waan yaro xishooday.
Norway, Netherlands, UK iyo meelahaas la sama.
meelaha meelaha khaamta Sheegaan islaayo.
Waa caadi, waa caadi. Canada ba sheegay imika.
Dhawahay, Cawil.
Jigjiga maaha, waa Canada. Si kasta haataba soo dhow saaxiib, sharaf iyo karaamo. Waxaan doonay bartan muuqaal maanta horta baraha bulshada aad u raxay baa jira, inaad ka waraysan filaya.
Aad iyo aad.
Muuqaalka waxaa jira, dadku horta way isku shaqeeyaan oo shaqaalaha waa wax jira oo dadku dee qof waliba shaqada uu ka shaqaynayaa magacyuun bay kala leedahay, teetalna way kala leedahay, laakiin shaqaale waa shaqaalan, waa laga wada sameeyey. Inkamkee dhaqaalaha iyo xirfadaha lagu kala duwan yahay. Xirfadda reer Xamarka maxay u yaqaanaan? Masaxaadda samaysa ama jaariyad baa anagu naqaanaa.
Mulaa muley bay yidhaahdaan malaha.
Mulaa muley.
Mise kuwa suuqa fadhiistaan, kuwaas xabuubleyd iyo waxa.
Maba garanaysid.
Dee mooyaan marar Xamar.
Maxaad ka garanaysaa? Waa sheeg.
Ya.
Jaariyad kow, maxay kala u taqaanaa?
Wallaahi luuqadooda waa
Maxaa u taqaanaa jaariyad kow?
Shaqaale.
Shaqaale, shaqaaluhu hay u badnaan karaa, laakiin waa sax si kasta.
Booyas, booyas.
Waayahay.
Booyas.
Haddaba si kasta ta barnaamijkaasi barnaamij sida ayuu aad u qabsaday. Waxaan arkayay washamsi ha lagu qaado iyadoo laleeyahay qaalada. Anigu muuqaalka horta aad buu u dheeraa, in baan ka daawaday. Qof kastaana siduu u daawaday fikri buu ka aaminsan yahay. Fikirka lagu kala duwanaan karaa. Macnaha haddii dadka qaar ay yidhahdaan qaaliladan baa qaldan, ay yidhahdaan ma qaldana, fikirkooda ayaa noqotay inay la qaldanaato. Haddii ay yidhahdaan inantaa qaldan, inanta qalad la saarana, fikirkooda unbaa la noqotay inantu qaldantay. Labada shaksi mid un baana qaldan, Ilaahay un baana hadda xaqa yaqaana ma xaqana soori karaa. Laakiin hebel wuxuu kugu yidhi iyo iyadu waxay tiri, labadoodaba ma xukumi kartid. Ma haddaan dhaarinayn, kitaab gacanta u saarayn, oonaad caadi kortooda ugu gelayn, ma oran kartid heblaayaan aaminay hadalkeeda. Dee ma xaqiijin kartid waxay tahay.
Niyow, cawlo mid
Ha manaa loo joogo. Haddaba muuqaalkaas, haddaba mid baa jirta. Muuqaalkaas ma inoo bilaabaa mise asxaab dadku way ka dharagsan yihiin? Toos baynu gudagalnaa filaqayntiisa.
Falanqayntiisan gelinaa.
Waaye, inantaas aniga laba shaksi markaan ka eegay barnaamijka isku soo duubay, baahiyay sheegatay. Baahiyu waa baahiyo adiga kuu gaar ah. Adduunyada qof kastaba baahi baa ku xeedaama, sida aabaheed, walaaladeed, iyada laftigeedu inay maxay dhar badan sidanin, adduun ahaan iyo arrin ahaanba labadaba.
Duruufo iyo tabashooyin badan.
Labadaba duruufo badan ay haysteen. Ilaahay ha ka saara cid kastoo haysataba, laakiin hal adaygaa la isku dhaafay. Dadkuna waa laba: waa in markaad daruufahaaga uga sheekayso wax kuu garta, iyo in adoon uba sheekayninba wax kuu garta oo markiiba iska kaa dareema oo dareen dhow, iyo in haddaad u sheegto iyo haddaan u sheegin labadaba halkii ay kuu jireen kuusoo dhaafaynin. Lamana xukumi karo, laguma qasbi karo, lama oran karo qofka qasab ugu damqo. Oo qofkii garaadkiiyo garashadiisa. Haddaba inanta hadalkeeda labaan ka fahmay. Kow, inay tiri maxay eeday qaaladan kamarada guriga ku xidhnaa iska ilaali bay igu tiri. Inay u qarisaa kow ka xumayd. Way ku saxantay.
Waa run, oo aamusto.
Wax horta meel dee intaasi dhaliil laga dhiga oo tiraahdo wax damqay bay ahayd, horta waa qalataasi. Qodobka labaadna waxa weeye, oo iyadoo u qaran lahayd baa ka xumaan lahayd. Qodobka labaadna waxa weeyaan aadka u diiday waxa ka mid a waxyaabaha qaar waa laysku oran karaa, sida maradaada mawskagba in iska bedel, waxaad iskaga bedesha maad haysanin, waa axwaal, waa iswaraysin. Xumaanba dumarkuna dee inkastoo iska shaydaan yihiin, si kululba ha iskugu dhahaanbe. In haddana wax la sheeg sheego in ilamay hayn.
Horta aan kugu halkaa kaasoo dhexgala, Cawil.
Haye.
Waxaa jirta horta qaaliladan waaba qof wanaagsanba.
Waay.
Sababtay ku wanaagsan tahayna waxa weeyaan sababta kamarada guriga ay ugu xidhataa ah in securitygeedii iyo wixii isdabamara iyo wixii hagardaama inay ku ogaato. Ee inay ku wargelisaba maahaba.
Waay.
Horta wax saa usii buuran meesha ma yaale. Dhibta jirta ah, haddaynu Soomaali nahay, ummad waxaynu nahay horta hal dhan dhegaysata.
wada qiira
Haddaad maanta hasha geela cunto cabaada aad noqoto, yacni adiga unbaa "Oh, team Shamsi, let's go" unbaa la odhanayaa oo adiga unbaa lagugu soo yaacaya.
Waan gartay.
Waxaa jirta qaaliladan, anu labada dhanba waan dhegaystay, weliba dhowr jeer baan ku celceshtay. Xagga qaaliladan horta waynu kala qaadaynaa. Gabadhan wixii duruufo nololeeda iyo wixii magaalo ay u timiday iyo wixii ay xaafadoodii iyo dadkoodii uga timiday, horta waa inay wax qabsato, inay horumar samayso, in maanta nolosheeda xaaladda ay ku sugan tahay inay wax ka bedelan ama nolol weji ka duwan inay hesho.
Aad.
Qosol iyo xarago iyo Dee jiif iyo meel qurxun iyo meel dhiibsan iyo waxaana waxay kaga timiday dee halkii xaafadooda ahayd iyo gurigii aabeed hooyadeed, oo waa qof shaqo u yimid Waa run.
Waa sax. Oo rafaad ugu talagalay xoogsado.
Haa. Qaaliladanna waa qof loo shaqaynayay. Dadkanna waxay kala iibsadeen oo u dhexeeya waa saacado iyo shaqee. Ma aha nafsadooda iyo daryeelkooda iyo, ma garanaysaa.
Nafsadooda
Qaaliladan markaa gabadhan hadday duruufta iyo tacadigaa kama horta niyo sheekada markaan dhegeysanayo ka qiiro badnayd markaan falanqaynay kadib.
Marka inanta la daawanayo muuqaalkeeda qiiro khatar.
Haa, gabadha Markaan daawanayay way ka qiiro badnayd, qaaliladan way khaldanayd.
Markaas.
Gabadhe, haa, aad bay ila khaldanayd. Laakiin markaan falanqeynay, een lafagurnay, een eegnay arrinta, dee qof walba xaq buu lahaa.
Ah, iyadana waxbay ku qaldanayd.
Waxbay ku khaldanayd, tanna waxbay ku Inkastoo
Tana waxbay ku qaldanayd. Oo qaalada hadalkeeda iyo laftigeeda haddaan dul istaagan, intaan laba qodob baan ka soo qaatay, labada qodobna inta ku qaldanayd baa. Qaaladan qodobadeeda waxaa ka mid ah inay lahayd inaan ilmahaygan ka daawaday oo aan dhabta lagu qaban. Waan xanaaqay ilmahaygan wax dhabta lagu qaban waayo.
Dabcan.
Taasoo kale waa qalad dee.
Waan Qodobkaa waan arkay.
Ha.
Qodobka,
Kawdhi, lacagta lagu shaqaynayay waxay ilaa $70 beed meelaha. Soo maha?
Adu 12 kun oo shilin oo Kenya.
Dollar ahaan ilaa 80 dollar lacag u dhaxaysa ayay ahayd. $80 ilaa $7 waxa xaq qof badan anu xaggeena markaan ka hadlayno, Somaliland ka hadlayno, qofka 70 $80 shaqo kuma laha daryeelka caruurtaada. Wuxuu shaqo ku leeyahay nadaafadda guriga un.
ama waa nadaafad, ama waa cunto karin.
Waa nadaafadda guriga quraa. Haddii kalena nadaafadda guriga adigaa isku qabaya, $80 wuxuu u qaadanayaa nadaafadda ilmaha iyo daryeelka ayuu u qaadanaya, oo gurigii shaqo kuma leh, laakiin ilmaha dharkiisa iyo daryeelka ilmaha ayuu $80 ku qaadanaya. Inanta gurigiina nadaafadeeda lahayd, cunto karinteediina lahayd, haddana se ilmihii yaraan haddana sii daryeelaysay, lacagtii qaadanaysa aad bay u yarayd. Balse waxaa laga yaabaa labada dal ee kala duwan in lacagta halka sharuudda halkan lagaga dhaqmaya Heshiiska halkaa ay kaga duwantay, oo wixii waa heshiis.
Inay halkaa macno ka sameynayso.
Oo haddaan kugula heshiiyo 3 bilood igu shaqeey $80 ood iga yeesho, iyada laftigeedu waa heshiis oo khaaninimo kuma jirto, laakiin adiga duruuftaada inaan ka faaidaystaana waa yar cakirantay. Laakiin wixii suuqa lagaga kala shaqaysanayay
Iyo waajibkii lagu wada joogay.
Ayay ahayd. Haddaba halka furaash ee qaaladan ay tiri annaga iyo gabadh maxay ahayd, Kenyaatiya, Ayaa hal furaashna lala wada dhigay.
Gabadhi Kenyaatiga.
Bal ma la isweydiin kari qaaladan furaashkan mooye wax kale bilaanay awoodin, xagaa loo xukumaya? Bal haddaanay furaash kale hayninba ka waran, qaalan ma qasab bay ku dhalaysaa?
Waa dhibaato.
Waa ma isweydiin mudan dee.
Haddaynu Soomaali nahay ina haysataa waxay tahay horta ma samayno separate, ma samayno isbarbardhig. Dhankanna ma dhegaysano, dhankanna ma dhegaysano. Waa hal dhanbu muuqaalkiisii kaasoo horbax. Iminka anigu waxaan ku tusaya qaaliladan waan ku boobay reportka horta, Ilaahay baa run jecel.
Waxaad ku report garaysana ma garan.
Waxaan ku report garayna ma garanayo.
Ibagaa ka qaadaysaa reportka.
Waan ka qaadaya, waayo xataa unfollow baan idho waan kala noqday, ma garanaysaa? Waa dhibaatooyinka dee.
Horta beena maha, imika anigu hadba labadeena qofkeena hor hadla ayaa mar walba ka kala eedaysan.
Waa run.
Haddaan imika anigu hadla idhahdo jiiro ma siduu ii galay, ma tuu igu sameeyey, Jigjiguu ka yimi, gurigaygaan keenay, mobilku chargerka habeenkii baan gashadu ka saaraa, waa qalad, maxaa mobilkaaga u geeyey? Wax weyn hadda ma ahay, waar chargerka du kaa saaray adiguna gasho kuma oranayaan. Wax weyn maaha, naga daa. Laakiin dhac sidaba maxaa martibaabu ku ahay waabaad wanaajisay, maxaa mobilkaaga u geeyey? Report baa lagugu boobaya haddii la garanaya meel lagaaga soo hagaago. Soomaalidana waxaan oran lahaa waxa weeye qof waliba horta inanta ma kala shaqaysiga kala shaqaysanayaan mise inanta daryeelkeeda xaq umay lahayn?
Umayna lahayn.
Laakiin xaq waxay inanta ugu lahayd markay shaqayso inay maxay ahayd lacagteeda siiso, sidoo kaleete markay xanuunsanaysana inay asxaan u samaysa ah inay gurigeeda ku filnaato maalintay xanuunsanayso, oo iyadoo xanuunsanaysa aanay dirsanin ama se ay caawiso. Sidoo kaleete markay faamigeeda iyo cid soo eegayso inay maalintaa fasaxdo oy gurigeeda ilaashato.
Taas waa tacaawun.
Waa caawimadii, waa la isku leeyahy, waa qasab taasiba, waa la isku leeyahy. Qofkan dee xadhig maaha, geed maaha kasoo furatee, baahiyuu yeelan karaa. Laakiin qofkii caafimaad qaba dhar sii, furaash u soo iibi. Bal haddaanan haynin ka waran walaal, way dhici kartaa. Marka qaaladan way hadashay. Waxaan marka horta dhinac ka eegno waa sheeko dumar. Ma garanaysaa?
Dabcan.
Laakiin beri bulshada aad bay uga geshay. Inanta qaaladana ha ku dulminina, inantaa kalena ha ku dulminina, labadoodaba ha ku dulminina. Waa sheeko dumar. Dumarku waxaa way isku jiijiitaan, naa maxaad waxaa u samayn weyday, way isku fiirsadaan.
Waxaan imika isweydiinaya pointiga meeshaa ku jiray. Ani pointiba uu iisoo bixi waayey horta.
Markii hore laakiin
Markii hore laakiin qaaliladan way la khaldanay.
Qiiro khatara meesha muusig baa ku jira.
Wallaahi waan report gareeyeyba kamama.
Waa hagaag. Soomaaliya salfudeedkeenu iska dayno, aad baa u mahadsantihiin. Innaga labada midna dhinaca inoo geli maayo. Anigu arrintaa markii aan yaabay saaka, Qaaladan la report gareeyo oo maxaa follow la dhahay oo kuwii la joogay leeyihiin waan ku boobnay, oo markii aan yidhi war maxaa dhacayna wax weynba la sheegi waayo oo buuranba. Waxa weeye inantaas inantaa daruufo badan baa Inantaas hadashay shaqaalaha u ahayd qaaladan duruufo badan bay sheegatay, sideeda ha loo caawiyo.
Dulucba ma taalo meesha, mar haddayna gacan u qaadin.
Guri kasto ay ka shaqayso ama cid kasto ay u shaqaysana, shan hadday joogaan saddex u wanaagsanaadaan, laba ka mida oo guriga jooga way dulminayaan.
Waa run, waa run. Dulmi lama waayo.
Ha, dulmi koleba lama waayo.
Dadku ma wada wanaagsan.
Laakiin Samirka ayaa mar walba qurux badan. Meel walbana samir baa lagu joogaa. Haddana inantaa xoog lagu haysanin oonay qaalada guriga ku xidhanin oo iyadoo tiri waan tegi ay ku tiri carbax waa rikaata weeye.
Ama jirdi ay
Markaasoo kale waa khatar. Haddana taa aanay samaynin, xaq waxaad ku leedahay duruuf kastaba aad qabtid qofka saa kuu dulminaya inaad iskaga tagto ama se dulmiga u dul qaadato oo dantaada aad danaysato. Dee ceeb maaha dee dantaada ka raaco. Marka aad baa umahadsantihiin. Ninkana reportka uu ka qaaday qaaliladan, idinkuna reportyada ka qaada. Inantaana haddaad caawin karta sideeda u caawiya. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.